Insha Allah saaxiibayaal, waxaan idin tusayaa video yar aad iyo aad u gaaban, laakiin aad u muhiimsan. Haddaba saaxiibayaal, videogan waxa weeye sida aad number kuu save gareysan aad si dhaqso aad ula soo bixi lahayd. Hadda maadaama aan doonayo hadda inaan Axmed oo kale ama number ii save gareysan aan la soo baxo magaciisa, wuxuu ahaa inaan searchka intaan ku dhufto inaan qofka magaciisa qoro. Laakiin hadda waxaan sameynayaa keliya ta nambarada aad arkaysaan, 1, 2, 3, 4, nambarada aad arkaysaan waxaa ku hoos yaala alphabet sida A B C D baa ku hoos yaala, D E F G H. Marka magacaad u baahan tahay unbaad ka dooranaysaa. Hadda kasoo qaad haddii aan rabo inaan soo saaro qof Axmed la dhaho oo aniga ii save garaysan, waxaan ku dhufanaya hadda number 2. Number 2 waxaa ku dhex jirta A, Axmed. Haye, fourtana, fourkana H, Axmed. Haye, M oo ah lixa, three oo iigu jiro E baa iigu jira, D baa iyadana waxay iigu jirtaa three. Oka Axmed oo ka isoo baxa. Marka markaad doonayso inaad Axmed soo saarto, wax Axmed ku saabsan, waxaad qoraysaa 24633. Hadda qof kale haddii aan soo saaro oo kale, Cali oo kale, Cali number 2 A baa iigu jirta Cali, five-kuna waxaa iigu jira L. Haye, Cali maxaa ii soo hadhay? E baa ii soo hadhay, I baa ii soo hadhay oo ah four. Cali waa ka Cali Maxamed, Cali Yamani baa ii soo baxay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.